Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kaleto iyo Somali Coverage TV oo idinkala soo hadlaysa meel sidaasi aan uga fogeen magaalada caasimadda oo ah dalka Maraykanka ee Washington DC. Waa 6da bisha Juun sanadka 2026-ka, maalinimo Sabti ah xaggayga, halka Afrikada Bari ay ka tahay waqti fiida haatan. Qodobo dhowr ah laakiinse dhammaantoodba ku salaysan xiisadda magaalada Muqdisho ee u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka ayaan idinkugu hayaa qormadan si gaara. Dowladda Soomaaliya maanta waxa ay soo bandhigtay hub ay sheegtay inay ka qabsatay dhinacii Marinaayo ee uu ka dagaalamayay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed 3dii bisha, iyada oo in badan oo dadka ka mid a arrintaasi ay si weyn u naqdiyeen, maadaama xilliga hubka lasoo bandhigay, xilliga dagaalka uu dhacay, sida madaxweyne hore looga soo saaray goobtaasi uu deganaa, dhammaanba ay dadku siyaabo kala gedisanay uga hadleen oo ay u naqdinayaan sheegashada dowladda. Xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna si deg deg ah oo adag arrintaasi uga jawaabay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR na waxa ay sheegtay in ay in ka badan 13 qof inta la ogyahay ee ku dhimatay dagaalka, 180 qof dad kor u dhaafaya ee ku dhaawacmeen, isla markaasina dad ka badan 12,000 oo dad ah ay ku barakaceen dagaalkaasi. Haddaba hay-addu waxaa dhinaca kaleeto ay sheegtay in burbur lixaad leh uu soo gaaray oo hantiyadeed qaybo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho hantidooda. Waa markii ugu horreysay hay-addu ay si tiro kooba u sheegto dadkaasi iyo waxyeelada soo gaartay, gaar ahaana dadka reer Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran oo aamusnaa tan iyo dagaalka intii uu dhacay ayaa haatan caawa waxa ay si rasmiya uga hadleen dagaalkii qabsaday, sida uu ku qabsaday, muddada uu socday, waxyaabaha dhinacyadu ay isweydaarsadeen iyo sidoo kaleeto sidii beesha caalamka iyo xubnaha odayaasha dhaqanka ah ay ugu guuleysteen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed inay ka soo saaraan hoygii uu ka degay degmada Cabdicasiis ee uu dagaalku ku kor qabsaday. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka mid a golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ka mid a xisbiga Himilo Qaran, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta caawa, waxa uuna yiri:
In guri ay joogaan kuna sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee magaaladan iyo ra-iisul wasaare hore, galabkii Arbacada inuu ku weeraro hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadii loo carbiyey loona qalabeeyey inay cadowga la diriraan. Kama dambaysna wax aan dunida ka dhicin, odayaashii dhaqanka iyo ra-isul wasaare hore drones la dhacay, marnaba aan la filayn weerarka noocaan lagu soo qaaday. Kadibna halkii annaga xisbiga Himilo Qaran abaabulkanaga uu ka socday oo ah xarun cusub oo xisbiga halkaas uu ka furtay, haddana ay nagu soo weerareen. Ilaahay nimcadii maana filayn, ciidamadanada ilaalada ahaa ee geesiyaasha ahaa ayaa wiilashii lasoo qalday ee amarkii qaldan lasoo siiyey si dadnimo leh isaga caabiyey. Dagaalkii asiga ahaa wuxuu socday 2 maalmood. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare ba'an oo runtii dad shicib ah iyo ciidamadii lasoo qaldayba gaaray iyo gaadiid dowlado saaxiibo ahaa markii hore, haddana si indhala-aana u taageeraya madaxweynuhu ay nagu deeqeen oo qaarkood goobaha laga jiiday galabtidan. Dagaalka asiga ahaa ee aan isku difaacaynay annagoo goobaheena aan ka dhaqaaqin, ayaguna ay dib u gurteen. Dhibaatadaad aragteen iyo burburka gaadiidkaad aragteen ee dabaabaadkoodana u gaaray ayaa waxaa dhacday in wada hadal ay bilaabeen beesha caalamka, xabaddii ay ku joogsato, ciidamaduna la kala qaado, annaguna ay noo soo jeediyeen inaan fariisimaheennii ku noqonno oo ah xaruntan ama maxaan ku raha xarunta dhexe ee xisbiga hadda aan joogno oo degmada Wadajir iyo xarunta cusub Cabdicasiis inaan ku kala noqonno.
Haddaba dowladdu waxa ay sheeganaysaa markii ugu horreysay maantayto in Marinaayo dagaalkii ka dhacay ay hub culus ku soo qabsatay, islamarkaasina dhowr cisho kadib ay haatan dadka usoo bandhigayaan hubkaasi. Waxaa warbaahinta la hadlay si furan Macalin Mahdi nin la yiraahdo oo ah taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Waxa uuna yiri: waxaan soo qabanay hubkan oo ahaa kuwo khalkhal iyo amni darro loogu abuurayay magaalada Muqdisho.
Waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 BKM oo u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashiike iyo lix 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa sharpshooter, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaanna ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha a ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan, laynkagama haraayo. Waa socotaa dacwadooda, waan inku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay a ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed garsoorka dalkaana laydin goy doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo.
Waa hagaag. Haddaba sidaasi markii uu u sheegtay taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, in hubkaasi laga soo qabsaday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadii asaga u dagaalamayay, ayaa Yuusuf Gamaadiid oo dhinacaasi u hadlay isna waxa uu yiri:
Waxaa kale oo ayaan darro aada u weyn ah in galabta aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaalla Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisub laga soo qaaday, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiisub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiisa ama gurigeeda, xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiye hore Saynab Xaabsiga gurigeeda hub laga soo qaaday, Cali Sheekh Maxamuud gurigiisa hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa usoo qaadanay, qof iyo hal qorna kagamaana soo tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed oo Macalin Mahdi iyo beentiisa baratay iyo borobagaankiisii, doraadna aad ogsoon tihiin 2 saacadood inuu qabtay, 48 saacadood kadib hub la soo aruuriyey oo waqti iyo juhdi la geliyey inuu maanta yidhaahdaa Sheekh Shariif aan ka qabsanay, runtii waa nasiib darro weyn, nasiib darro aad u weyn.
Haddaba isla galabta ama maanta markii ay u ahayd xilliga magaalada Muqdisho, waxaa la galay guryo iyo hoteello uu ka mid yahay hoteelka Elite. Hoteelkaasi oo ganacsadaha iska leh oo la yiraahdo Cabdulaahi Macalin Nuur uu sheegay in gudaha loo galay hoteelka, lala wareegay saacado, islamarkaasina hub lagala soo baxay. Waxa uu ninkaasi horey uga mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa, hase yeeshee bishii Abriil ee ina dhaaftay ayuu iska casilay xilkii la taliyanimo ee uu madaxweynaha u hayay. Maantana waxa uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka, isaga oo leh waa la ibeegsanayaa, sida uu ku sheegay warkan oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Si lamida sidaasina waxaa jira dhowr guri oo kaleeto oo magaalada Muqdisho ku yaala, kuwaasi oo la sheegay in ay ciidamadu galeen, hubna lagala soo baxay. Magaalada Muqdisho ayaa haddaba ka gadaal markii dagaalka uu ka dhacay weli waxaa ku wada sugan dhinacyo hubaysan, aragti ahaana si weyn isaga soo horjeeda oo mucaaradka iyo dowladuba leh. Qormadan oo si gaara arrintaasi ugu eegnana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, la socda barnaamijyadeena si aysan idiin seegin. Gambaleelada furta markii aan wax soo dhigna si aad ula socotaan oo aad u heshaan. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.